Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xubin ka noqday urur caalami ah una tafaxaytay xoojinta iskaashiga dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Taiwan iyo caalamka. Somaliland ayaa qaaday tallaabo taariikhi ah oo lagu xoojinayo nidaamkeeda maaliyadeed, iyadoo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmi ah loogu ogolaaday inuu xubin ka noqdo ururka caalamiga ah ee cayminta dhigaalka iyo kaydka bangiyada ee la yidhaahdo International Association Deposit Insurance. Go-aankan ayaa lagu dhawaaqay intii lagu guda jiray shirka guddida fulinta ee IADI, kaasi oo ka dhacay caasimada dalka Taiwan ee Taipei 11-kii bishii Sebteembar sanadkan 2025-ka, kana barbar qabsoomay shirka caalamiga ah ee mabaadida IADI iyo xuska 40aad ee aasaaska CDIC Taiwan, oo ah hay-adda cayminta dhigaalka Taiwan. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo hogaaminaya wafdiga Somaliland, ayaa sheegay in xubinnimada IADI ay tahay caddayn ku saabsan sida Somaliland ay uga go-an tahay dhisidda nidaam maaliyadeed oo daafuran, adkaysi leh, islamarkaasina waafaqsan heerarka caalamiga. Gudoomiye Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa yidhi in naloo ogolaaday inaanu xubin ka noqonno ururka IADI waxay marag u tahay in adduunku qiray in Somaliland ay kaalin weyn ka ciyaari karto nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Xidhiirkani waxa uu albaab cusub oo caalami ah u furayaa guud ahaan qadiyadda Somaliland, gaar ahaanna nidaamka maaliyadeed waxa uu ka dhigayaa mid ku xidhan dunida, ayuu yidhi gudoomiye Cabdinaasir Axmed Xirsi. Haddaba muxuu yahay ururka International Association Deposit Insurance? Waa ururka caalamiga ah ee cayminta dhigaalka kaydinta bangiyada. Waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii, waxaana uu xarun u yahay bangiga caalamiga ah ee lacagaha isweydaarsiga, Bank of International Settlement, oo ku yaala Basel, oo ah caasimada dalka Switzerland. IADI waxa uu dejiyaa halbeegyada caalamiga ah ee cayminta dhigaalka ama kaydka iyo xasiloonida maaliyadeed, waxaanu hadda ka kooban yahay in ka badan 100 hay-adood oo caalami ah oo ay ku jiraan bangiyo dhexe, hay-adaha caymiska dhigaalka iyo hay-ado kormeer maaliyadeeda. Hadafka IADI waa inuu horumariyo nidaamka cayminta dhigaalka ama kaydinta bangiyada, kana dhigo mid wax ku ool ah. Ururkan ayaa dhinaca kale dhiirigeliya iskaashiga hay-adaha xubnaha ka ah iyo inuu gacan ka geysto xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Xubinnimada uu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga mid noqday ururkan caalamiga waxa uu ka faa'iidayaa inuu helo tababaro, khibrad iyo taageero farsamo iyo sidoo kale mid dhaqaale, maadaama uu iminka uu gacanta ku hayo dhisidda hay-adaha qaran ee cayminta dhigaalka, National Deposit Protection Fund. Xoojinta xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ee dhinaca maaliyadda ayuu door weyn iyo kaalin ka qaadanaya. Marka laga soo tago howlaha IADI, wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo gudoomiye Cabdinaasir Axmed Xirsi waxay sidoo kale kulamo la yeelan doonaan hay-ado kale oo muhiim ah muddada ay joogaan Taipei, caasimada Taiwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Bangiga Dhexe ee Taiwan, hay-adda kormeerka iyo korjoogtaynta nidaamka maaliyadeed ee loo soo gaabiyo FSC, iyo sidoo kale hay-adda dhexe ee cayminta dhigaalka ee Taiwan, CDIC Taiwan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Wadahadallada ay wafdiga la gelayaan hay-adaha Taiwan waxa ay diiradda ku saari doonaan dhisidda awoodda hay-adda maaliyadeed ee Somaliland, horumarinta kaabayaasha tiknolojiyadda maaliyadda iyo nidaamka lacag bixinta, xoojinta habraacyada kormeerka iyo sharci dejinta, iyo sidoo kale helitaanka nidaamyada lacagaha caalamiga. Aragtiyaha fog ee istaraatiijiyadeed ee Somaliland, maadaama oo ay ku taallo Somaliland marinbadeed muhiima ee gacanka Cadmeed oo u dhow marinka badeecadaha Baab Almandab, oo sanadkii uu maro in ka badan 20% ganacsiga caalamiga ahi, Somaliland waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto xarun ganacsi oo hogaaminaysa gobolka Geeska Afrika. Mashaariicda waaweyn ee dekada Berbera, aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera iyo jidka Itoobiya oo xoojin doona doorkaasi. Gudoomiye Cabdinaasir Axmed Xirsi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaamka maaliyadeed oo xoogan oo daahfuran, si wanaagsan loo nidaamiyey uu muhiim u yahay soo jiidashada maalgelinta iyo xaqiijinta kobaca dhaqaale ee waara. Gudoomiye Cabdinaasir ayaa xusay in doorkii hore ee xidhiirka Somaliland ee Taiwan sharaf weyn ay u tahay in uu kaalin weyn ka qaatay horumarinta xidhiirka Somaliland iyo Taiwan sanadkii 2019-kii, isagoo markaasi ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama oo uu ku faraxsan yahay, baa lagu yiri war-saxaafadeedkan, in xidhiirkaasi uu heer.
Heerkaasi soo gaadho, isagoo markaasi xushay in doorkanna iskaashi dhinaca maaliyadda ah uu noqon doono mid ay Somaliland iyo Taiwan ay wada yeeshaan, iyagoo ka wada yeelanaya dhinaca bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee labada dal. Iskaashigu waa fariin caalami ah. Laba dal oo dimuqraadi ah oo aan si buuxda loo aqoonsanayn, haddana si madax bannaan ugu tallaabsaday iskaashi, kalsooni iyo horumar wadaaga, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Taipei ee dalka Taiwan.